Khiyaartayada aanu jecelaho, marka hore waad salaamantihiin, iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno islamarkaasina aynu ku jeleeci doonno ciyaar kubadda cagta oo aada u xiiso badnayd ayaa shalay galabtii ku dhex martay kooxaha markaasi kubadda cagta ee Tigerska iyo Himilo oo markaasi fooda isku daray garoonka markaasi aanu roogga oolin ee markaasi dareeriska ee magaalada Hargeysa.
Daawado si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane waxyeerta socotee, si wacan daawada. Daawado si wacan daawada.
Magaalada Hargeysa, iyadoo ciyaartaasi daawashadeeda ay ka soo qayb galeen boqolaal iyo boqolaal ka mira dhalinyarada ku nool xaafaddaasi Biibsiga ilaa xaafadda Isha Boorame. Ciyaartaas oo aada u xiiso badnayd ayaa labada kooxoodba waxay soo bandhigayeen isla markaasina ay muujinayeen ciyaar aada u xamaasadaysan oo markaasi khibrad badan, iyadoo qolo kastaaba qolada kale kubadda si xirfadaysan ay ula ciyaarayeen. Waxaana markaasi ciyaartaasi oo aada u kululayd ayaa waxaa aada u yaraa xanaaqadihii markaasi la dhigayey ee markaasi kubadda markaasi garoonka dhexdiisa la dhigayey, iyadoo labadaasi kooxoodba dardar hor leh ay markaasi haafkii horeba muujinayeen. Inkastoo dhalinyartii markaasi daawashadeeda kasoo qayb gashay ay markaasi dhalinyaradaasi ciyaaraysay ay ku taageerayeen sacab, inkastoo goobta ay ka maqnayd haween mashxarada oo antabayay. Haddana arrintu si kasta ha ahaatee, halkaasi waxaa kala dardaarmay markaasi labada kooxood hormoodadoodii ama horjoogayaashoodii, iyagoo markaasi dardaaran culus siiyey muddada ay markaasi ciyaartu socoto inay markaasi ciyaartooydu la yimaadaan wax markaasi liddi ku ah ciyaarta. Waana kuwan mas-uuliyiinta markaasi dhalinyartaasi dardaaranka u jeedinayay oo markaasi kooxahaasi iyagoo markaasi hogaaminaya ama liidarka u ahaa, halka sidoo kale uu ka dhex muuqdo tababarihii markaasi siidhiga u hayay ama garsoorihii markaasi siidhiga u hayay kubaddaasi.
Maxaa la dhahdaa, idinkula dardaarmaya, war kubaddu caatifad bay leedahay, caatifadeeda kantaroola oo saaxiibkaaga hadday qalad kaaga dhaco ku raaligeli. Waa laisku qaldamaya, waa laisku dhacayaa, laakiin waxaa idinkula dardaarmaya waa laisku raaligeliya oo hiyaybadii iyo sabcaddii, maxaa la dhahdaa, kubaddaa lahayd inaad dhaqankeeda yeesha. Labadiinu waxaa tihiin laba, maxaa la dhahdaa, ciyaartooy isgaranaya, isku xaafad degan. Deganaanshaha inayd idinku dayatay inta garoonka ku jirta ee idinka daba ciyaari doontaa, inaad tusaale u noqotaanu dardaaranka kubadda inaad aad, maxaa la dhahdaa, siiya. Inanka garsoorkuna annagu waanu soo dardaaranay, wax kasta oo, maxaa la dhahdaa, garsoor lahaa waanu isu soo sheegnay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad idinkuna ku ictiraantaan intaad garoonka ku jirtaan oo qaabkii ciyaartooy aad ula dhaqataan sirwadaha, si isaguna deganaan, maxaa la kubaddana u degto, idinkuna ay degataan. Caatifadaadana ciyaartooy mar kasta inoo control. Waad mahadsantihin.
Ciyaarta wixii ka duwan ee ka baxsan laba kaadh baan usita, wixii Ilaahay googiyey ayaan idiin qabanaya. Taa kale laydin sheegay, laydinku yidhi nin ciyaaray oo B iyo C saftay heer qarana, shalay tolaba guryasame ka dhacday in koox ay ciyaartoy ka ciyaaray C-da laga helay, kooxdii kale laga badiyey badisay ayaa la siiyey. Wixii kale Ilaahay googi ayaan idin qabanaya. Waxa weeyaan kubad wanaagsan, qurux badan, dee midkiinu ba hadhaya, midna wuu guulaysanaya, midna wuu baxaya. Waa annaga koobka maanta haddaad baysa inaad maanta kasii dambaysa hadhaa laga yaabaa. Kolley ma wada guulaysanayno, sanad walbana waa la ciyaaray ciyaaraha, ma garatay? Markaa weji wanaagsan iyo kubad qurux badan ciyaara. Aniguna midkiina ka haybaysan maayo, kaadh baa sitaadiyey. Wada murmi mayno, iscaayi mayno, kaftami mayno, jaafaashirqi mayno, kubadun ba wada ciyaar.
Siidhigaasaa inaga dhexeeya.
Horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, waxyeerta socotee, si wacan daawada. Daawado si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, waxyeerta socotee, si wacan daawada. Daawado si wacan daawada. Ciyaartoyda solbaran Sanaag, Daadmadheedh iyo Salal, Awdal, Gabiley, Sarar xaysima ku hadle, sabadi Maroodi Jeex. Ciyaartoyda solbaran Sanaag, Daadmadheedh iyo Salal, Awdal, Gabiley, Sarar xaysima ku hadle, sabadi Maroodi Jeex. Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada, isasiya guushana. Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada.
Isku soo wada duuduubo, ciyaartaasi ay wada yeesheen kooxahaasi Tigriska iyo Himilo oo markaasi ciyaar saaxiibtinimo oo aada u xiiso badnayd oo kubadda cagta isugu yimid ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan. Halka sidoo kale dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ay dhalinyartu iskaga alaamiiteeyaan xilliyada markaasi dugsiyadu ay fasaxa yihiin, iyaga oo jidhkooda ku dhisa si markay garoonada yimaadaan ay markaasi u muujiyaan ciyaar aad u heer sarreysa oo ciyaar dhaaftay, oo ay kubadda madaxa ku qaataan oo ay si fudud goolka ugu hubsadaan. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinayay waa saaxiibkiin waa Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaarayntana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonnaa, sidaas iyo isma dhaafno.